بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu
Qur'aanka ma la nooshahay?
Anigu
Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، نسألك العزة في الدارين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم إنا نسألك نورا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. أيها الأحبة الكرام، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة الكرام، waxaa inoo soo socday xalaqaadkii aynu ugu magac darnay Ma la nooshahay Qur'aanka. Marnaba lagama dhergayo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, haddii quluubteennu ay daahir tahay marnaba Qur-aanka kamay dheragteen. Marka sababta aynu ugu dooranay Ma la nooshahay Saalixan, qofka camal saalixa qabta, man camala saalixan falinafsi, man camila saalixan, qofka camal saalixa qabta naftiisun buu qabanaya. Allahu akbar. Xataa hooyada uma qabanaysid, aabbaha uma qabanaysid, waxaad u qabanaysaa naftaada, linafci nafsika anta, adiga naftaada ku anficid aad ku anfacaysa unbaad u qabanaysaa. Ilaahay wax allo waxaad ugu kordhinaysaa ma jira subxaanahu wa tacaala. Walidalik waxaa inagu soo xaadiraya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsigii uu Ilaahay ka warinayey oo Abu Dhar warinayey fii saxiixi Muslim. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli minkum maa zaada fii mulki shaya. Addoommahaygiiyow, haddii kiinii u horeeyey iyo kiina u dambeeyey, insigiin iyo jinkiinuba ay noqdaan kan ugu alla ka cabsiga badan qalbigiisoo kale, Nebi Maxamed oo kale haddaad wada noqotaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay mulkigiisa, lahaanshihiisa, sharaftiisa wax allad waxaad ugu kordhinan kartaan ma jirto. In Allaha haniyun can alcaalamiin, Ilahay hani buu ka yahay caalamiinta. Yaa cibaadii Addoommahaygiiyow, low ana awalakum, haddii kiinii u horeeyey iyo kiina u dambeeya, wa insakum wa jinakum, jinkiin iyo insigiinuba, kaanuu calaa afjari qalbi rajuli minkum, ay noqdaan kan ugu gaalnimo badan qalbigiisoo kale ay wada noqdaan, maa naqasa min mulki shay-a, mulkigayga wax alla wuxuu arrinkaa ka nuqsaaminaya ma jiro. Waayo Allahu subxaanahu wa tacaala haniyun can alcaalamiin, Ilaahay wuxuu hani ka yahay caalamiinta oo dhan. Alqaa'imu binafsihi, waa ilaah cidna aan ku tiirsanayn, alxayu alqayuum. Lidaalik camal kasta ood qabanayso waxaa lagaa rabaa inaad dareensanaato inaad naftaada wax ku tarayso, hadduu wanaagsan yahay camalkaasi, hadduu xumaadana nafta. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan mar kasta isku celcelinaynaa man camila saalixan falinafsih, qofka camal saalixa qabta naftiisunbuu qabanayaa, waman asaaa facalayha, qofka camal xun qabtana naftiisunbuu markaasi dhibayaa. Falan yadura allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilaahay wax alla wuxuu ku dhibayaa ma laha, dadka shaakiriinta ee mahadnaqana Ilaahay abaal wanaagsan buu siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena inaga aqbalo, Ilaahay ikhlaas inoogu daro, kuwii camalkooga ku intifaacsada beritoolana Allah inaga dhigo, oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.